Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo qaatay digsi, waxaan ku shubay biyo, waxaan ku riday laba cad oo hilib ah. Waa soo karkarinaynaa, maraqaan kala soo baxaya, waa isku soo noqonaynaa. Waa kana hilibkiina soo karkaray. Hadda waxaan sameynayaa hilibkaan ka bixinayaa, hilibka waa soo jarjarayaa. Meeshaan waxaa igu qasan bariiskii oo 4 koob ah, adi kiilo ah. Waa kana maraqeennii aan hilibka ka bixinay. Waxaan ku darayaa maraq digaag. Hadda waa kana maraqeennii. Waxaan ku bilaabayaa bariiskii oo saan ah aan soo qasnay. Hadda maraqii ku shubaynaa. Waxaan soo qaatay saliid, waxaan ku shubay xoogaa basal ah oo aan soo jarjaray. Waxaan ku shubayaa barbarooni oo aan soo jarjaray. Waxaan ku shubayaa hal qaado tuun ah. Waxaan ku darayaa kisro kamsar ah. Waxaan ku darayaa oo kaleetooda wax yariis ah oo beer ah oo yaanyo ah. Waxaan ku darayaa hal qaado oo ah jumbo. Waxaan ku darayaa hal qaado oo xawaaji ah. Intaan isku qalaynayaa. Markuu sidaas u qalaysmo, waxaan ku darayaa 2 qaado oo ah yogurt yar oo biyo ahaan ku darayaa. Kan hawshiisa waa dhammaatay. Hilibkii waan soo jarjaray aan ku shubayaa. Kana 10 daqiiqaan kusoo karinaya haddii Ilaah yiraahdo. Qaatay alaabteennii aan samaynay oo dhacaankeenii iyo suugada ahaa. Inta saliidda waxaan u dhigayaa salka, xoogaa saliidaan salka u dhigayaa. Kadib half bariisaan ku shubayaa. Halfka markaan ku shubnay, hadda dhacaanka dhanaan kusoo shubayaa iyo hilibkiisii iyo wixiisii oo dhan. Waa kanaa bariiskii dhan waa kusoo shubay. Wixii maxaa lahaa, wixii dhan oo dhacaankii dhan iyo wixii. Hadda maxaan ku sameynayaa? Bariisaan ku daboolayaa kulli isaga dhan. Yaroo qal ah aan waxaan ku qasay kalar yar oo guduud ah. Kalarkaasaan geeska uga shubayaa. Maxay ahayd toole, waxaan dhex dhigayaa hal qaado subag ah. Weynayaa aluminiumkaanaan afka uga xirayaa. Waa kana bariiskeeniyo furfur ah, maasha Allah. Ilaa adaana siino saa'idi intaan haysana sii.